Sheeko kala haysaaye ku dar.
Aad iyo aad. Dabcan barnaamijku waa gabagabo. Aan ku weydiiyey, aad su-aasha kugu soo celiyey, haddaad dabcan inaad tahriibto aad isku daydo, maxaad dhihi lahayd ku tahriib oo u dhaqaaq tahriibkaagaas, maxaad adeegsan lahayd?
Inkastoo tahriib aanan ku fikirin, malaha soo diyaarada ma jirto, soo lama raaci karo.
Dee waa tahriib, nin tahriiba u socotaa tahay, see diyaar u raacaysa? Sheeko jimcadii lasoo dhaafay baa dabcan dalka Morocco diyaaraddan Air Arabic la yidhaahdo ayaa waxay magaalada Casablanca ee dalkaas Morocco ka qaaday dad u socday markaas tigidhadooda u goostay ilaa iyo Turkiga inay aadayaan oo Istanbul u socdaan. Balse diyaaraddii markay hawada marayso oo ay dabcan hawada oo Spain, waddankan Spain ee qaaradda Yurub ku yaalla, ay kor socoto, baa waxaa dhacday in mid ka mid ah dadkii diyaaradda saaraa uu xanuunsaday oo yidhaahdo sonkor baa la yidhahdo sonkor baa kusoo booday oo ninkan odayga waa xanuunsan yahay, sakaraad weeye, Istanbul ma gaari karee, Spaintan aan kor socno hana lagu dejiyo. Kabtanadii iyo howlwadanadii diyaaradda waxay sameeyeen inay la hadleen garoon ku yaalla Spain oo magaalo lagu magacaabo Palma. Marka waxay ka codsadeen inay diyaaraddan lasoo dejiyo oo, maxaan ku yidhahdaa, gurma deg dega loo fidiyo qofkan xanuunsan. Diyaaraddii garoonkii baa lagu soo dejiyey, wax loo diyaar garoobo ma ahayn. Garoonkii baa la xiray, gawaaridii gurmadka degdega, ambalaastii, wixii baa soo galay. Markii meeshii albaabkii saas loo furay, dad lagu qiyaasay dhowr iyo labaatan ay ka badan yihiin, ilaa 25 ilaa 24 qof baa hal mar meeshii la rabay qofka inuu soo baxo, diyaaradda albaabkii markaa loo furay bay soo goosteen oo wadda ka soo baxeen, fakataxa meeshii orod sidii loo kala cararayay. Ugu yaraa waxaa dhacday kolka u dambeysay darbigii siligii ku wareegsnaa garoonka inay ka daataan. Waxaa lagu soo warramaya, wararku sheegaya, ilaa 12 qof oo dadkaas ka mid a inay baxsadeen oo ilaa iyo hadda aan lahaynin, qaybtii kalena lasoo xiray. Ta ugu daran waxayba tahay qofkii gurmadka loo fidinayay ee la sheegay inuu xanuunsan yahay, marka isbitaalka la geeyey wax ma qabo. Kaaga daranayo nin la socdo oo la yidhi qofkan bukaanka u ilaalinaya, isbitaalka dhexdiisa ku dhumay, ilaa iyo hadda waa la raadinaya.
Sheekadaas iyo tii Afghanistan ka dhacday maxay wadaagaan oo markii Amerikaanku uu dadka daabulayay?
Aad iyo aad way isu eg yihiin, laakiin Afghanistan waxay kuga kala duwan yihiin, ugu yaraan dadkani waxay ka cararayeen Xoogan Daalibaan way ka ordaayeen.
Xukunka Taliban.
Diyaaradda lafteeduna waxay qaadaysa dad loo soo diray oo ama Maraykan la shaqeynaya ama saraakiil Maraykan ah. Marka dee dadkaas waxay islaayeen meesha nimankan ay ka baxayaan, diyaaradda weyn intan leegna ay joogto, haba ka harina.
Haba ka harina.
Laakiin tan Tahriibayaal diyaarad qaatay weeye, waa niman adigu ajendo fiican la yimiday.
Tani waa ka duwan.
Sheekadaasi social mediaha iyo baraha bulshada maalmahan aada loogu hayay, inkastoo jimcadii lasoo dhaafay ay ahayd, haddana waa mid ka mid a qorshayaasha waxaa laleeyahay ugu fiican oo dad tahriibayaali ay sameeyeen intay doon iyo badiya aadi lahayn.
Qorshahan hadda mid furan ma yahay, ma la samayn karaa mise waa xirmay?
Ilaa iyo hadda kan horta waa laisku fahmay, laakiin hadda maraakiib baa furan baa umalayn haddaad diyaar tahay maraakiibta umo.
Waaya, wax kale.
Aad iyo aad inahaasay ku kooban.
Haye, wuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mooge oo dhacdooyinkaas inoo soo koobayay. Waxaad la socoteen barnaamijkeena Hawraarsan oo aan ku soo ururinay xogo iyo dhacdooyin muhiimsan oo gobolka, Khaliijka iyo dunida kale ku saabsan iyo waddankeena Soomaaliya, oo aanu warar arrimaha doorashada la xidhiidha aanu idinkugu soo gudbinay. Guud ahaan annagoo isku duwan waxaanu idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadeen. Intaan dib hawada ugu kulmi doono, nabadgelyo iyo nooli kulanti dambe oo xiisa.